Runtii Axmed Sheego, waa mahadsan tahay oo maanta ujeedad meeshaan ay tahay Highline Community College. Hataa waa nimid xaflad weyn oon ka samaynayno censuska Somali community dhan, teamkan, staffkan dhan waxay soo qaadeen inay maanta ka wada qayb galaan. Waxaan ku sameynaa, saa ugu jeeda, Somali Community of Service of Seattle waxaa ku qoran T-shirt aan ku qornay oo gadaal ay ugu qoran tahay census. Saas darteed waxaan sameynaa laara volunteer jiro oo guryaha tago oo T-shirtada markay qaataan u sheegaya Soomaalida inay ka qayb qaataan censuska. Waxaan kusoo qornay newspaperka aa ujeedid oo inay carruurta hataa kulli yararka ay ogyihiin.
Sahan miya?
Sahan waayo. Marka carruurta hataa waxay uga qayb qaadanaya, waalidiinta ayay u sheegayaan wuxuu tirakoobka oo faa'iido u leeyahay sanadkan. Sanadkan waa sanadkii noogu horreeyey oon ka qayb qaadanay. Somali communityna aad bay gacan u siisay marka programka inaa annaga aanan ka harin. Marka runtiina waxaa aad ugu mahadnaqay Soomaali weyn, aad ay uga qayb qaadatay, wayna ka qayb waxayna ka arki doontaa tan oo kale in the future soo socda July.
Waxaan leedahay Somali TV ma laga soo daynayaa Sabtiga soo socda?
Somali TV maalin iyo habeenaaba laga soo daayaa. Aad ay ugu mahadsan yihiin Cabdikariin Kalkaal, waxaan dhihi lahaa Xabeeb iyo Mustaf. Marka aad ay u mahadsan yihiin, aad ay ugu qayb qaateen. Marka Somali TV la'aanteedana maanta Soomaalida qaarkood maba maqleenbo. Marka aad ay u mahadsan yihiin.
Maanta waxaan joognaa Highline Community College oo ah aan isugu nimid xaflad wanaagsan oo tirakoobka oo la sameeya censuska 2010. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay, marka hore mahad u celinaya Somali TV Seattle qaybta weyn ka qaadatay. Runtii waxaa aad iyo aad u mahadsan bulshada Soomaaliyeed oo qayb weyn sanadkan ka qaatay tirakoobka, tirakoobkaas oo ah tirakoobka ugu badnaa ee Soomaalida ka qayb qaata Seattle. Waxaan rajaynaynaa guul waxaan inaga gaarno inta vote codka samaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqada fiican ay qabteen. Waxaan rajaynaynaa tirakoobka sanadkan marka ka soo baxa natiijada inay wanaag ku dhammaan doonto. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa dhalinyarada sidii Yaxyo kale aad uga qayb galay oo ah dadkii oo qaybiyo oo ku mahadsan ayagana. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waayahay, waxaad arkaysaan sawiro aada u qurux badan, cod aada u kaleera inuu isku soo tubariday Cabdikariin Kalkaal isagoo Xabeeb dadka layn gelinayay. Haddaba maalintii shalay ahayd dadka meesha ka muuqda bas aada u dheer baa siday, tiraduna way ka badnayd. Baskaasina wuxuu ku wareegayay saddexda state, Oregon, Washington iyo California. Inkastoonay dadka meeshan ka hadlay aanay la socon, laakiin communitiyada magaalada ayay la socdeen ay ka mid ahaayeen. Haddaba taas waxay ahayd dadkaad halkaa ka arkayseen. Axmed Sheego baa ka mid ahaa oo isagu qeyb weyn ka lana shaqeeya hay-adan qaabilsan tirakoobka, asa Soomaaliya, asa Islam, asa East African intaba la shaqeeya. Sahre Bashiir oo iyadu community Somali Community Seattle Center hogaamisa ayaa ku jirta. Yaxyaa ka muuqday, Cali baa ka muuqday, Cali Rooblo oo isaguna qaybta waxbarashada Seattle Public Schoolka ka socday. Tiradu intaa way ka badnayd, laakiin waxaan tusaynay sida muhiimka u tahay dadkan in la isugu keeno lalana hadlo, taasoo ay kuu sheegeen ahayd markii ugu horreysay ee dad tiro badan oo Soomaaliya ka qayb qaataan. Haddaba dhowrka usbuuc ee soo socda, fadlan haddii aanad buuxin, isku taxalluji inaad buuxiso. Waa ereyga aadka la isu faraya haddii Ilaha idhaa inaad buuxiso foomka. Faa'iido weyn baa inoogu jirta haddii aanu nahay Somali American degan halkan, maadaama dad cusub oo wadanka ku cusub ama stateka dhaqaale ahaana always stateka ama federalka ka qaata. Aad bay arrintan inoo taageeraysaa inaynu buuxino. Waa mar labaad, waxay kaloo inoo taageeraysaa tirada dadka Soomaaliyeed ee degan stateka, oo iyaduna ay noqon doonto in nimanka u orda xafiisyada dowladdu ay noqon doonto inay respect ina siiyaan, ogaadaanna nambarka tirada Soomaaliyeed jooga. Dad baadha 15,000, 20,000, 10,000, ma garanayno, laakiin marka official laysu register gareeya taasi waxay noqon doontaa respect weyn. Sidaynu ognay, 2004 markii governaha ay ordayeen stateka, 200 oo qof baa lagu kala qaaday. Haddii aan mar kale idin xasuusiyo, Seattle maayarka imika haysta iyo maayarkii kale ee lumiyey waxay iyaguna ku kala hadheen dhowr kun oo cod ama qof ay vote gareeyeen. Marka meel 20,000 ama 15,000 oo Soomaaliya laga hadlay ama ka tiro badani, wax weyn bay isbedelaysaa. Haddaba qaybtaas waxay ku dhammaatay, insha Allah haddii Ilaah idhaa, qaybtii censuska. Wixii aad su-aal iyo tusaale iyo ka haysaan, somalitv.org mar walba linekiisu idiin furan yahay. Contact sidii Axmed Sheegow iyo shaqaalaha u qaabilsan sidii aad ula xidhiiri laydeen iyo communitiyada intaba waxaad ka helaysaa haddii aad visit garaysaan www.somtv.org.
Ama aad la xidhiidhaan meelaha kale looga baahan yayba. Haddaba qaybtii intaan uga gudbo, balse waxaan jecelay qaxooti Soomaaliyeed ood moodo tiradiisu inay sii kordhayso, baahidiisuna sii badanayso. Markaan ka hadlayno qaxootiyaal wadanka dabkay naga raray waynu wada garan karnaa, habkii loo qaxay waynu wada garan karnaa. Laakiin marka aad qaxaysay eed meel kale tegaysay, nolosha aad la kulmaysay sidee bay kuula ekayd? Waxaan u malaynayaa marka aynu dib u xasuusanno, dhib aada u weyn baa ka soo maray dadka meelaha u qaxay. Way kala duwanayd. Dad baa badweyn ku qaxay, haddana dhul desert iya lugta raadka sii saaray. Taasi waxay aada uga duwantahay marka aad dhul ku qaxdo, at least waxaad cunto ama aad cabto aad raadin karanayso. Laakiin haddii badweyn dooni aan mashiin lahayn kula gasho, waxaad cabtana aanay lahayn, khasaare weyn bay leedahay, dabaalna aanad garanin haddii ay jabto. Balse dadkii iyagu noqday inay ka gudbaan, ay u gudbaan Yeman, ayaan jecelay xeradan qaxootiga inaan idin tusno bal iyadana waxay ku dambeysay iyo halka meesheedii ay marayso. Waa kan Maxamed Baafal oo qayb weyn ka qaatay inuu barnaamijkan inoo suurtageliya haddii aanu nahay bahda Som TV, Seattle, Washington.
Maxaa adduunku miyuusan eegayna arkay inaan Yeman ku baaba'sanahay oo Soomaali badda ay ku dhammaanayso, waxna naloo qabanayn? Adduunka miyaan meelna la ka geen karin? Maxaa dhacay? Ilmihii inta ku dhashay ayaa hadda ilmo ku dhalay. Wax adduunkuna nooma jeedo.
Xeradan Alqaras waxaa la furay 1991-dii, waxaana ku nool iminka in ka badan 11,000 oo Soomaaliya iyo weliba in ka badan. Waxaa maalin walba la keenaa boqolaal Soomaaliya oo tahriibiyaala oo ka soo hayaamay dalkii Soomaaliya, iyagoo halkan yimaada marka hore, dabadeedna qaarkood markay israjistareeyeen kadib ayaa waxay dib ugu laabtaan magaalada Cadan iyo weliba magaalooyin kale ee waaweyn ee ka mid ah dalkan Yemen. Haddaba dadka halkan ku nool ayaa nolol aad u kala duwan ku nool yihiin. Qaarkood waa ay shaqaystaan, sidaan hore u soo arkay. Kuwo xirfadayaal ayaa jira oo sameeya amaba tola dharka. Kuwo kale waxaan arkay ka shaqeeya goobaha caafimaadka, kuwo la shaqeeya hay-adaha caawinaadda bixiya sida hay-adda WFP, World Food Program, iyo weliba kuwo kale. Goobtan iminka aan ku sugannahay waxaa lagu magacaabaa Beerta. Waa meel xogaa yar sidaas aan uga fogeyn halka loo yaqaano Basaatiin oo Soomaalida intooda badan ay ku nool yihiin, waxaana ay u bixiyeen Hotel Darxumo. Waa meel ay ku nastaan dadka tahriibiyaasha ah ee runtii soo mara badaha, iyagoo halkan subaxiina magaalada u qaraab doonta, habeenkiina halkan ayay seexdaan. Biyahan iga dambeeya aad arkaysaan waa meel ka mid ah xeebta Yemen, waxaana ku soo tahriiba dadka Soomaalida ah. Markii doomaha ay soo raacaan, waxaa la keenaa goobahan oo kale ama xoogaa ka durugsan, dabadeedna waxaa laga dejiyaa doonta, waxayna ku soo lugeeyaan. Qaarkood kuwii dabaal garanayana dabaasha ayay ku soo gudbaan ilaa ay ka soo gaaraan bannaankan. Halkan markay yimaadaan waxay sii aadi doonaan magaalada Cadan amaba Mukalla ama meeshii u dhow oo magaalo ah, waxayna ku qaadanaysaa musaafaha du dheer. Waxaa la soo gudbisiiyaa goobaha ay askartu ay joogto, ama si dhuumaalaysi ayaa waxaa laga soo bixiyaa meelaha qaar lacagtii ay wateen doonida. Markay iska bixiyaan kadib, intii u hartayna waxaa looga qaataa si laaluush ah. Dabadeedna waxay waddada ku soo dhacaan ayagoo fara maran. Marka ugu horraysa ay magaalada soo galaanna, shaqada ugu horraysa ay qabtaan waxa u badan tuugsiga ama dawarsiga. Maxaa marka kuu kalifay inaad tuugsato?
Daruuf. Waxaan nahay qaxooti oo ku nool Yemen. Waxaan joognaa meeshaan 5 sano. Waxaa hadda meeshaan aan ku hayn male. Saddex cunuga meeshaan ku dhal, laba guri waa ku soo xiray, midna waa wataa si saak u soo baxay 2 saac. Weli wax 100 riyaal xataa maan helin.
Waayo shaqo ka fudud oo la qabtaa ma jirto, siday ii sheegeen qaar ka mid ah dadkaasi oo u gacmolaadinaya dadka kale ee maalqabeenka amaba waddooyinka maraya.
Walaalayaalow, haddaa idinka aad Soomaali aad tihiin oo wax nagaroontiina soo caawidi kartiinna soo caawida. Dhibaa ku jirnaa, nolol xunaa ku jirnaa. Walaalo macaanoo, nolosheena inaad saa nooga bedeshihiina aragnaa.
Xilligan waa xilli ay qoraxdu aad u kulushahay. Dadku ma haystaan waxay cunaan iyo wax cabaan intaba, waxaana qof walba uu haraad uu kula jiraa teendhooyinka hoostooda amaba geedaha hoostooda, iyagoo halkaasi ka dayaya inay kaga gabadaan cadceedda kuleelkeeda. Waxaa la ii sheegay in dadka halkan ku nool ay ku qaataan raashiin ay siiyaan hay-adaha mucaawinada. Qaarkoodna waxay ii sheegeen inay dhib ku qabaan xataa hay-adaha mucaawinada bixiya.
UNHCR ka waxaad moodaa hadda inay rabaanba inay si tartiib tartiiba ay lugta ogala baxaan arrinta qaxootiga, sababtoa waxay dhaheen ku marmarsoodaan arrinta Soomaaliya baa luga dheeraatay oo daba soo afjarmi weysay. Dadkii kaalmada bixin jirayna way ka daaleen. Waxay bixin jireenna waxay u jeediyeen meelo kale sida Daarfoor iyo meelo kale oo mushkilado cusub ka jiraan. Xataa waxa la siiyo in marmarkood qaar ay yihiin cunto dhacday Bur dhacay ama qamadi dhacday ama digir dhacday oo muddo badan maqaasino ku jirtay oo bahallo ku dhasheen in la siiyo.
Halkan intaa ku nool.